Asalaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijka idinku soo maqan qodobo xasaasi ayaan kugu soo gudbinayaa, balse daawad inagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeenani, ha hilmaami. Sheegu mooshin ku saabsan ayaa baarlamaanka la horgeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinkan waa ay ku fudaatay, xog iyo warbixin ayaan kula wadaagaya. Sheekh Shariif afka ayuu furtay, maxaa uu ka dhex sheegay baarlamaanka? Qoorqoor tallaabada uu ka qaadayo ciid oo hore loo sii ogaayay haddana bannaanka timid ayaa barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Iyo beesha Mursado ciidankii ugu badnaa diyaarisay, diyaar u ah howlgalka, balse amarka sugaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa iyo kuwo kale oo aan idin qarinayo. Balse daawade, mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad subscribe halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada saliimka ah. Like-tu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkan si saaxiibo badan oo u gaaro. Aynu ku bilowne, mooshin ayaa la horgeeyey xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Mooshinkaas oo la xiriiray dhacdo dhowaan ka dhacday Muqdisho oo ahayd xarig loo geystay sargaal ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Sheego, inkastoo dowladdu ay sheegtay in ninkaa uu ahaa baxsad oo ciidamada markaasi waqti xaadirkan aanu ka tirsanayn. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa isaga matala ee beesha Jareerweyne, ayaa mudanayaasha baarlamaanka horgeeyey mooshin la xiriira in deg deg tallaabo looga qaado dhacdadii la xiriirtay xarigga, dilka iyo bahdilaadda loo geystay jarankaas. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo gudbiyey mooshin culus oo ku aadan arrinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo weli ku xiran ama u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay shaaca ka qaaday xildhibaan Dahaba Suusow. Xildhibaanada oo la hadashay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in mooshinkoodu ay ku gudbiyeen ilaa iyo 40 mudane, islamarkaana ay cadaalad u raadinayaan Sheegow. Annagoo ah 40 xildhibaan ayaan baarlamaanka horgeynay mooshin. Waxaan ka hadalnay cadaalad darrida lagula dhaqmay Sheegow, ayay tiri iyada oo sii hadlaysay Dahabo. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in mooshinkoodu ay u gudbiyeen 30-kii bishii hore, balse aan weli la horkeenin golaha, taa oo ay ku sheegtay cadaalad darro, waxayna eedda dhabarka u saartay guddoonka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaan leenahay baarlamaanka dhexdiisa waxaa ka jira cadaalad darro, ma jiro sharci. Haddii uu sharci jiro waxa uu noo keeni lahaa mooshinkayna. Waxay hadalkeeda kusii dartay, eeddaas waxaan saarayaa guddoonka baarlamaanka oo 48 saacood ayuu sharciga qoraa, annagana bisha 30-keedii ayaan geynay baarlamaanka, ilaa iyo hadda wax laga qabtay ma jiraan arrinkan, isaguna waa uu xiran yahay, ayay tiri. Dhanka kale waxay ka hadashay xaaladda jananka. Waxay sheegtay in lagu hayo dhibaato, loona diiday xitaa inuu isticmaalo taleefanka ama uu la hadlo qoyskiisa. Waxaa jira Sheegu hortiis dad xirnaa oo taleefon haysta, isaga taleefon ma haysto, waana loo diiday, ayay ku dartay hadalkeeda. Jenaraal Sheegow oo isaga iyo ciidamo loo haysto eedeymo culus ayaa dhowaan laga soo xiray degmada Dharkenley, isaga oo dagaal culus la galay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Waxaana kolkaas lagu eedeeyey in uu gabaad siiyey rag dhac ka geystay degmada Dharkenley, kuwa oo galay gurigiisa, islamarkaana uu halkaa u ahaa gabaad, marka ay wax soo dhacaan ay gurigiisa tegi jireen. Jarankan dowladdu kolkii ay hadlaysay waxa ay sheegtay in waqtigan aanu ku jirin liiska ciidamada oo laga saaray, maadaama dunuub kala duwan ama qaladaad kala duwan oo hore u gala awgii uu ciidanka hadda kaga maqnaa uu bannaanka ka joogay. Dhacdooyinkan ayaa waxa ay la xiriiraan isqabqabsiga weli ka dhex jira baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay kulan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho ayaa afka furtay, waxa uuna sheegay arrimo xasaasi ah ayuu ka hadlay. Sheekh Shariif waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin waxa uu qeyb ka ahaa xubnaha lagu eedeeyo in aanu kasoo qeyb gelin kulamada baarlamaanka oo markaasi ay ka maqnaadaan. Xildhibaanadan uu la hadlay ayuu kala hadlay arrimo ay ugu waaweyn yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu hadda yahay mid waajib ah oo qof waliba looga baahan yahay in kaalinkeeda ay ka qaadato oo dhexda ay u xirato.
Maadaama madaxweynihii qaranka uu furmaha dagaalka joogo in ka badan bil, islamarkaana uu ballan qaaday in uu sii joogi doono oo halkaas uu negi ku ahaanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baarlamaanka uga mahad celiyey shaqooyinka la taaban karo ay qabteen, waxa uuna sheegay in ay tahay waajib saaraa oo ay guteen, haatanna laga doonayo in waajibaadkaas iyo kuwa lamid ah oo kale ay gutaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey dadaaladii ku aadanaa dib u heshiisiinta uu ka dhex sameeyey beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, ee markaasi gaar ahaan degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle. Waxa uu tilmaamay in dhib badan kadib ay ku guuleysteen, isagoo mas-uuliyiintii odayaashii la socday sheegay in arrintan ay kusoo dhameeyeen wadahadal iyo deganaan la isku keeno labada dhinac ee dagaalamay. Shariif wuxuu intaa ku daray in colaad beeleedada ay ku lug leeyihiin Al-Shabaab, oo uu xusay in ay dana gaar ah ka leeyihiin isku dirka beelaha. Sidoo kale Shariifka ayaa soo hadal qaaday howlgallada culus ee haatan ka socda dalka, islamarkaana ay hormuud ka tahay dowladda federaalka ah. Madaxweynihii hore ayaa caddeeyey inuu bogaadinayo guulaha ay gaareen ciidamada huwanta ah ee dadka deegaanka, kuwa xoogga dalka, kuwaas oo dhexda u xirtay dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo hadda marayo meel gabagaba ah. Maxkamadda Galgaduudna waxa ay faragelinaysaa xiisadda ka dhex aloolsan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in uu gacanta ku hayo maxkamadda iyo dhammaan awoodaha Galmudug, islamarkaana uu Ciid ahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay mid u sacabatuma. Khilaafkan ka dhex aloolsan Galmudugna waxaa hadda loo arkaa mid ay ka dambeeyaan dad dana gaara leh, kuwa oo danaynayo isku dhac hor leh oo Galmudug ah, maadaama madaxweynihii qaranka halkaa uu joogo. Tanina waxaa lagu tilmaamay hagardaamo. Ugu dambeynna ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa abaabul dagaal oo xooggan ka wada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxa ayna ciidamada qorsheynayaan inay la wareegaan deegaano iyo degmooyin gacanta ugu jira Shabaab. Abaabulka xooggiisa ayaa ka socda degmooyinka Maxaas iyo Aadan Yabaal, waxaana labadaasi degmo oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ku sugan ciidanka dowladda ee ka soo baxay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo halkaa soo gaaray. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan furmaha dagaalka ayaa sheegaya in ay ku jiraan diyaargarow buuxa, waxa ayna Xuseen keliya inay sugayaan amarka madaxweynaha si ay weerar u qaadaan. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa wada dadaalkii ugu xooggan oo ay ku doonayaan inay dib ugu qabtaan degmooyinka Ceelbuur, Galcad iyo Ceeldheer oo dhowaan laga soo baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay joogay Maxaas iyo Aadan Yabaal ayaa hadda mar kale u dhaqaaqay degmada ama magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu ku sugan yahay. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.